Waxaan u joognaa inaan magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigno ama aan ku iba furno buugga uu qoray Maxamed Daauud, Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stansa. Buugkaasoo aragteen laydan Borokres, isla markaana ah buug ka hadlaya mawaadiic kala duwan oo qaab sheeko ah oo runtii farshaxanaysan usoo bandhigaya. Buugkan hore waxaa loogu soo bandhigay magaalada Laascaanood, waa magaaladii labaad ee lagu soo bandhigo. Maxamedna waxay noqon doontaa markii koowaad ee buug uu leeyahay. Maxamed waa qoraa, buugkana waa buugkiisii toddobaad. Wadamo kala duwan iyo meelo kala duwan baa buwaagtiisa iyo qoraalkiisa iyo hintisihiisa iyo maxay ahayd ay aqoontiisuna gaadhay. Waxay noqon doontaa markii koowaad ee u yimaata magaalada Ceerigaabo uu kusoo bandhigo. Marka caawa madasha inta aan u joognaa waxa weeye inaan buugka Ceerigaabo usoo bandhigno, maxay ahayd buugkaa kala duwanna buugkaas aan ka faa'iidaysano. Bismillah. Waxaan jecelahay ka hor intaanan kusoo dhoweyn Maxamed Cabdiqaadir Daawud Stansa, qoraageena buugkan, intaanan kusoo dhoweyn inaan in yar taariikhdiisa ama backgroundkiisa ama sooyaashadiisii hore inaan idin dul maro. Maxamed xagga aqoonta hataan ku horeeyo, wuxuu haystaa afar digrii. Laba digrii oo ka mid waa master ama waa shahaadada labaad ee jaamacadeed. Shahaadada koowaad waxa uu ka haystaa waxa loo yaqaano literature and comparative oo maxay ahayd luqadda Ingiriisida ah. Sidoo kale masterta wuxuu ku haystaa law and human rights buu ku haystaa. Wuxuu masterta kalena ku haystaa peace and development buu ku haystaa. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo xilli hore oo aan odhan karo waa sula, ma rabo inaan sheego runtii. Shaqooyinkiisa Maxamed marka la eego, waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay buu hay-ad badan oo kamid usoo shaqeeyey. Hay-adda IOM baa ka mida, waxaa ka mid a Save the Children baa ka mid a, waxaa ka mid a UNHCR oo uu soo shaqeeyey. Sidoo kale Maxamed waxa uu yahay directorka insuranceka, quality insurance ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu yahay madaxa imtixaanaadka ee isla jaamacaddaas. Sidoo kale waa bara jaamacadda ka tirsan. Sidoo kale waa aasaasaha macadka luuqaadka ee gobolka Sool. Maxamed waa maxay ahayd waa professional translator ee hay-ado kala duwan iminka maxay ahayd si private ugu shaqeeya. Maxamed markuu hay-adaha ka soo daalay, wuxuu bilaabay inuu danyarta iyo dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed wax baranaya inuu aqoontiisa u faa'iideeyo. Tababaro ayuu meelo kala duwan ku bixiyaa. Waa qoraa wax ku qora luuqadda Ingiriisida iyo luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Carabida. Sidoo kale wuxuu kabaya ku sameeyaa ama ku kabiya ama ku maansoodaa saddexda luuqadood ee kala duwan ee Soomaalida iyo Carabida iyo Ingiriisida. Maxamed Daawud waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo gobolkii ayayooyinka iyo awowyada. Awowyooyinkun baa la sheegaa, laakiin ayayooyinkii laftigooda waa in la sheego. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo gobolkii ee fooxa iyo faleenka. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo Maxamed aan ku qaabilo gobolkii buurta iyo banaanka iyo badda. Maxamed saaxiib, waxaan ku leeyahay gobolkaa kusoo dhowow. Waxaan rajaynaynaa buugkiisana in wax badan laga faa'iidi koono iyo buwaagta kale ee Maxamed. Intaa kadib waxaan madasha uga bixi doonaa oo wixii aan tegey, wixii aan saxay.